Munaasabadaadu boqoran ayaa lagu sagootinaya ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka dugsiga hoose dhexe Marqo ee degmada Mandheera ka qalinjabiyey, islamarkaana ka gudbay fasalada sideedaad, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusaya in ka badan 21 arday oo iyaguna fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday. Madalaadu boqoran oo maanta ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe ee Marqo ee degmada Mandheera ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socday degmada Mandheera. Waxaana ugu horreynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Marqo, maamule Xasan Maxamed Libaax, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan hoose dhexe iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata. Waalidiinta qiimaha badan ayuu ubadkooda ku dhiirigeliyey in lagula dadaalo ubadka aqoonta maadiga iyo weliba tadeyniga.
Yacni munaasibadan oo isugu jirta laba qaybood oo kale ah, yacni ardaydii fasalka sideedaad ee ka beddelatay iskuulkan ama ka qalin rogatay ama ka qalin jabisay, siduu kolba qof u yaqaano, inaynu sii sabootino, iyo talabaad oo ah ardaydii kaalmaha sare gashay. Galaas kasta saddexdii arday ee markaa u sarreeyey ayaynu markaa u qabannay munaasibaddan. Haddaan yacno waxoogaa tacriifay naga siiyo iskuulkan iyo markaa halkii uu ka soo aasaasmay iyo sidii uu soo yacno ugu soo biiray geedi socodka waxbarashada. Markaa asalan markii koowaad waxaanu ka soo bilownay taandho oo bacad iyo markaa kulayl iyo markaa dhaxan iyo ilmo yaroo la soo diray oo taandho galay, qof waliba uu dareemi karo dhibta uu qabo, ayaannu ka soo bilownay. Waxaa markaa noogu xigtay oo tallaabadii labaad yacno noo noqotay iyana inaannu u kirayno, markaannu xaaladda aragnay, inaannu suuqa uga kirayno yacno qolaal oo aannu markaa haddana halkaa ka sii amba qaadno oo aanu waxbarashada ku sii bilowno. Markaannu haddana halkaa marinayno ayaa waxaa noo dhistay qolkii koowaad inan ina dhoolleyaraa noo dhistay oo qolkaa koowaad noo dhistay, taas oo aan iyadana markaa uga mahad celinayno maadaama bilowgii koowaad ayna soo markaa gacan qabatay. Halkaa markay marayso ayaa dawladda hoose GPLG-ga waxa uu noo dhisay qol. Labadaa qol ayaa markaa ardayda waxaannu samayn jirnay, marka ay standard 4 ka gudubtay 5 u gudubto, ayaan u wareejin jirnay qof walba halkii uu markaa doono, oo intaas ayaannu ku joojin jirnay. Sannadkii ku xigayna waxaa dhacday inaannu 6 gaadhsiinay, sannadkii ku sii xigayna 7, sannadkii kale waxay noqotay inaan markaa 8 gaadhno oo ardaydaasi sidaa ay ku dhammaystiranto dugsigoodii hoose dhexe. Markaa taas oo uu markaa isna ka qayb qaatay Daa'uud oo guddoomiyaha isna waxbarashada degmada. Markay halkaa marayso waxaanu markaa maantana aan ardayda odhanaynaa ka baxday dugsiga in ay ka qayb qaataan. Horta ardaydani sida wada ogtihiin waxay ahaayeen ay cadadkoodu ka koobnaa siddeed arday. Siddeeddaa arday toddoba waxay ahaayeen hablo, midina waxa uu ahaa inan buu ahaa. Markaa waa arrin markaa yacni cajaa'ib ah. Waxaynu naqaanay asalan ama sida majority-ga ahayd inay waxbarashada u bataan raggu oo ay haweenku ku yaraadaan, laakiin inagu taa didkeennii bay keennay ama cakiskeedii baynu keennayoo waxaa u batay hablihii, taasoo aan markaa alxamdulilah Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno sida ay markaa haweenku waxbarashada imika yacni khaasatan magaaladeenna ay ugu dhega nugul yihiin ee ay xagga ragga yacni uga horreeyaanba. Ta labaad waxaa kaloo iyaduna aan odhanayaa ardayda inay yacno geed socodkaa waxbarashada ay sii wadaan oo aanay halkaa kaga hadhin oo ay yacno ilaa heer jaamacadeed dhammaystaan. Iyaga waalidkoodna waxaan odhanayaa, war ardaydaas sidaa markii hore ugu soo tabacdeen iminkana ugu sii tabca.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah Ka soo jeediya xafladda sagootinta loo qabtay ardayda fasalada sideedaad. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen islamarkaana maamulka uga mahadnaqeen tacabka ee dadaalka uu gelinayo ardayda da'da yar. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana ay bartaan aqoonta kala duwan ee dugsigoogana ay ka qaataan.
Kolley waa curashadii baynu u joognaa maanta. Dugsigan curtay maanta waa ugu curtay dugsigan amba waabu qalin jabiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maamulaha naasiye faahfaahinta dadaalkii badnaa aynu soo marray oo halkaa kaga daba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay waa alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dadaalkay galeen maamulaha iyo macallimiintu iyo waalidiintuba. Sheekhu labada garab inoo sheegay. Haddii la fiir faahfaahiyo, waxay noqonayaa macallimiinta iyo maamulaha iyo waalidkoo isku xidhnaada. Waa labadii garaba ardayga. Labadaasoo haddaanay wada shaqaynin, ma suurto gasho inuu ardaygu halkuu doonayo gaadho. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, dadaal fiican bay naga muuqda maanta. Dadkan muqaaxidii la joogaa waa dad jecel waxbarashada, waa dad jecel horumarka, waa dad jecel dowladnimada, waa dad maqaalufo leh, waa dad isku xidhnaan leh. Haddii ay dhaqaale helaanoo Ilahay dhaqaalaha u siyaadiyo, waxaan ka filayaa inaynu halkan meel ka sii horraysa higsanno. Alxamdulilah, waxaan leeyahay aan laga caajisin waxbarashada, inamada iyo habluuba ha dadaalaan. Kolley waxbaynu yar tabaynaayo, maamulkii gobolka cidinagalama joogto, laakiin saxaafadaynu u marin doonaa insha Allah in iyaguna dee dadaalka waxba yaabadan baa naga qabiyaan. Haddii la sheego imika labatariyada meesha u dhisna basuuliyas waa hal qol ayaan isticmaalnaa, hal god. Meeshu waa afar galaas baa nooga dhisan halkaa imika aydhka iyo office. Kolley maamulkaas wuxuu noogu ballan qaaday dayr iyo inay fasallada qaar noogu daraan. Dee tiina waan uga fadhinaa insha Allah. Dhigooga hawshaa naga gudbin doonee, waanu taana waanu sugaynaa insha Allah iyo wax ka badanba.
Dugsigani wuxuu soo maray maraaxil aad iyo aad u fara badan. Anugu waxaan ugu imi isagoo ah laba fasal iyo hal macallin. Waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii runtii aan u arkay in dugsiyada xoogga la saaro. Ilaahay baa igu guuleeyey oo waxaan joogaa maanta 7 sanno in ku dhow. Macallimiintii halka ahayd maanta waxaan marinayaa afar. Sidoo kale fasalladiina labaa ku soo kordhay. Intaa horta Ilaahay baa inagu guuleeyey. Sidoo kale bulshada deegaankani runtii waxay sameeyeen dadaal badan. Saddexdaa macallin mid ka mida idinka ayaa hayay oo bulshada haysay. Waxaan idinku bushaaraynayaa in bisha Disembar wixii ka bilaabma in macallinkaas runtii laydinka kafaalo qaaday oo la mushahareeyey. Aadna waad ugu mahadsantihiin intii runtii aa gacanta ku hayseen ee aa gunaynayseen. Waxaan runtii doonayaa inaan kaga baxo mas-uuliyiintii degmada oo runtii joogta oo hadalka iga damayn doona. Runtii dugsigani muddada uu socday, tirada ardayda ee ugu badan ee uu gaadhay waxay ahaayeen 110 arday. Ardayduna waxay u dhexayn jirtay iminka muddadii ugu dambaysay 90 arday ilaa 100, 110, 120, intaasay u dhexayn jirtay. Laakiin sanadkan tirakoobtii ugu dambaysay dugsiga ku sugani 80 arday ma gaadhaan, sida runtii xogta ku haya ugu dambaysay. 80-ka arday macnaheedu waxa weeyaan laba fasal ayaa ardaydoodii haysaan iyo laba macallin. Markaa waxay noqonaysaa haddii saa reeshiyadaa la xisaabiyo, dee maqaaxida inantu waxay xaq u leeyihiin laba macallin bay noqonaysaa, maadaama ardaydii aanay 80 ka badnayn. Runtii waxaan bulshada ku dhiirigelinayaa kuna wacyigelinayaa in afar macallin baynu haysanaayo, 160 arday baa laynooga baahan yahay. Maanta arday iyo fasalkii waxaa looga baahan yahay 40 arday. Waxaan runtii boorinayaa oon soo jeedinayaa in sidii xoogganadii ay u shaqayn jirteen loo shaqeeyo, iskuulkana la soo buuxiyo. Waxa ugu yaree maqaaxida inanta laga doonayaana waa 160 arday. Maalintii isugu dambaysay talaynu ku kala tagnay oo taladii runtii gaar baynu u kala qaadan doonaaye, waxaynu ku kala tagnay aynu soo daraasayno ardaydii hoos bay u yaraanayaane ma abaaraa dhacay, waxa weeyaan sababaha keenay in ardaydaas ay hoos u dhacaan. Arrinkaana runtii waa idinka sugaynay, waana idinka fadhinaa maanta. Waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa guud ahaan bulshada deegaanka hambalyaan leeyahay curashada wanaagsan ee runtii uu dugsigaasi curtay iyo weliba curashada wanaagsan ee hablaha ah oo ah mid deegaankan runtii barwaaqaynaysa oo deegaankan aqoon ka dhigaysa. Qodobka kale ee deegaankaanu ka sugaynay waxay ahayd toddobadii arday iyo inankii inay iyagana qorshahoodii noo sheegtaan.
Maanta maamulkii degmadana waa kana, waa inala joogaa. Annagu ma qorshuu muu ahayn ardaydan inaynu aid ka saarno. Maanta xaggan haddii loo kaco 5 kilomitirna dugsi baa ku yaalla, haddii xaggaa loo kaco meel 5 kilomitir ka yarna dugsi saraa ku yaalla. Toddobadii arday iyo inankii siddeeddii arday halka ugu taliseenna iyadana waa idinka doonaynaa. Wixii aan nooga baahantihiin maamulkii degmadu waa inala joogaa.
Waxaan sabootiyayaa siddeeddaa arday ee ka baxay iskuulka maanta. Way ka qalin bedisheen. Runtii may dhammayn waxbarashadii. Mustawiya waxbarashada maanta ayuu bilow u yahay. Iskuulkii ayaa beddelateen, waa qalin beddelateen, bilow ayaa taagantiin waxbarashada. Haysdhiganina. Hablaha si gaaraan ugu ducaynayaa. Barhkood kolley dee duruufo badan bay wax ku soo dhigteen, oo waxaa laga yaabaa meelo magaalada masaafo ka durugsan inay ka soo iman jireen. Way ka mudan yahay ardayga magaalada ka soo kacaya iyo ardayga miyiga ka imanaya, waayo weli maynaan fahmin dhallinyarada adhiga u dir mooyaane waa kan iskuulka kuu dhoowe, halkuu kolleyba waa kan tuulada caanaha geynaye, iskuulka ha tago. Taa maynaan fahmin. Markaa waalidiinta miyiga jooga ee waalidkooda soo diraya aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa, mahad gaaraan u sii hayaa. Kuwa magaalada joogana waxaan leeyahay waa dadaasheen. Kolley xagga waalidiinta dee rag haweenkiinbaa joogay, raggii malaha uu yar maqayo waa laga badan yahaan u malaynayaa. Meel kastana waa noocaa. Haweenka waxaan leeyahay shaqooyinkii maanta idinkaa haya, taana waa idinku ammaanaynaa. Hablaha ka soo saarteen ha ka fadhiisannina sidii ay sekretariga u geli lahaayeen. Haddii la guursaday iyo haddii aan la guursanba waxbarashadu ma dhammaato. Anoo mas-uula oo carruur leh ayaan anigu imika wax dhigtaa. Markaa haysodhan inankaagi wuu guursaday ama inantaadii waa la guursaday, waxbarashadu ma dhammaato. Jaaniska ayuunbaa laga faa'iidaystaa. Hablaha sekretary u doonaa, weliba iskuulka Abdaal baa inagu dhow.
Waxaan ku boorrinayaa waalidiinta quruxda badan leh halkaas soo gaadhsiiyey hablahaasi, halkaas soo gaadhsiiyey ubadkaa dhiganaya iskuulka, inaanay dhicin ilmo bilaa iskuul innaga ahi. Aqoontu ubadku waxa weeye wixii aad ku shubto unbaad ka shubanaysaa. Haddaad ilmahaaga wax barto ood waxa wanaagsan iyo horumarka naftiisa wixii wax ku kordhinaya ee uu rag kula tartamayo ee uu dadkiisa iyo ummaddiisa wax ku soo kordhinaya bartaanna, idinkana uu idaafici. Haddii sida dhuxusha loo shido aa bartaanna, adigana uu kaa caasiyoobi, deegaankana wuu fusuqi. Waxaan markaa idin leeyahay dhammaan ardayda ha la ogaado, ha la wada keeno iskuulaadka. Odayga magaaladu ha kula xisaabtamo qofka keeni waaya, waalidka ilmihiisii halkaa ku haystee keeni waaya, xuquuqahay degmo uguley tuulada waa inuu ku ciqaabaa, waana in laysku dhiirigeliyaa. Kamiiga saddex carruur haystaa, laba hadduu soo diri karo, mid hadduu soo diri karo, waa in wax loo soo diraa. Dadaalka waynu halkaa ka sii wadaynaa. Sannadkii dhoweyto waxaa ku jiray miisaaniyaddii dowladda hoose Berbera in malcaamad iyo deyr laydin dhiso, laakiin duruuftii dhaqaale xumee dhacday iyo dagaalladii bayna saameeyey, dhaqaalii baa hoosu dhac sameeyey. Waynu uga fadhinnaa in la dhiso malcaamadii iyo deyrkaba, in la kordhiyo iskuulka halkoo afarta galaaskii. Innagana waxaa laynooga baahan yahay galaas kasta 40 arday baa loogu talagalay in ardaydii laga helo maqaaxida inanta, oo waa tirooyinka ugu badan ayaa ka filaynaa meelaha ugu dadka wanaagsan ee ugu maqaalufka fiican ee ugu buuqa yar leh ayay ka mid tahay maqaaxida inantu. Ilaahay ha idiin sii siyaadiyaan leenahay. Waa dhammaantiin waan idiin ducaynaynaa. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa gacan wadaqabsigaasi, tala wadaaggaasi, midnimadaasi, wadajirkaasi. Halkaana Allah idinka sii kordhiyo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Soo dhoweyno ardayda qalin jabisay ee gudbaysa, iyagana khayr baanu Ilaahay uga rajaynayna. Waxaan ku dhahdaayey guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale waan u mahadnaqayaa iyagana. Dugsigan Aad iyo aad ayaannu ugu dadaalnay inaannu aad kor ugu qaadno waxbarashadiisa haddii aanu nahay guddida waxbarashada. Marka maantana waxaannu ka sii wadi doonnaa halkaa ay maanta marayso, meel ka sii fiicanna waannu gaadhsiin doonnaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaga carruur iyo ubadkana waxaannu leenahay aad iyo aad idinkuna u dadaala, yaan laydinka badin. Had iyo jeeraale dadku wuu tartamayaa, waa la kala had iyo jeeraale dadaalkaasunbaa lagu kala dheeraynaya.
Waxaa la isugu imanayaa ee loo shirayaa ee madaxdu u soconaysaana waxa weeye uun waa farxadday la qaybsanaya ardada iyo ubadkooda. Markaa ardaydana waanu baarigaynaa kulley, ardada dugsiga dalbay imtixaanka nugula galeen, waanu isgaranaynaa annagu kulley. Marka ardaydaas waxay ku baxeen kaalmo si fiican bay ku baxeen. Sidoo kale waxaan balaynayaa maamulaha iskuulkan oo dadaal badan muujiyey, halkan inooga soo jeeday, halka wax ka soo bilaabay iyo maanta halka wax marayaan. Markaa kolley meesha wixii la geliyaa way ka muuqdaa. Marka maamulaha waxaan leenahay taariikhda ku xusi doonta dee kolley muqaacayntu abaalkaa way ku haysaayo, taariikhday kuu dari doonaan kulley dadka dee deegaanka waxbarasho soo gaarsiiyey bilowga soo bilaabad ka mid tahay. Marka waxaan ku leenahay maamul, aad waa mahadsan tahay. Marsharaf kale waxay magacooda iyo muqoodan ka tegeyna, qof kasta magacii iyo muqiisan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fasalka sideedaad waynu hambalyaynaynaa iyo waalidiintoodaba. Markaa inta ku daba jirtana waxaynu ugu dardaarmaynaa inay markaa soo dadaalaan oo halkaa iyo hal meel ka sii fiicanba ay sii igsadaan, ay soo gaadhaan. Markaa waxaa la yidhaahdaa ardaygu waxa uu ku duulaa laba garab buu ku duulaa, sida shimbirkuba laba garab buu ku duulo. Addaa'iru yadiiru bijanaaxayn, shimbirku laba garab buu ku duulaa baa la yidhaahdaa. Hal garab haddii wax noqdo ma duuli karo shimbirku. Sidaasoo kale ardayguna laba garab buu leeyahay. Garab waa garabka waalidka, garabna waa garabka dhinaca macallimiinta. Haddii ardaygu helo labadaa garab, wuxuu noqonayaa arday aflaxa oo anjaxa ayaa uu noqonayaa. Markaa waxaynu iskugu dardaarmaynaa inaynu ardayda ku dadaalno, waayo maanta waxaa adduunyada lagu kala hormaray ee horumarka lagu gaadhay waa aqoon weeyaan. Waxa ummadu ay ku tartamayaan waa aqoon weeyaan. Waxa meel lagu gaadhaa waa aqoon weeyaan. Marka inaynu ardayda ku soo dadaalno oo bartaa maanta aad soo gaadhsiiseen meel ka sii fiican aad sii gaadhsiisaan baynu iskugu dardaarmaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda koowaad ee laga sagootiyey fasalada sideedaad, kuwaasoo tiradoodu ay dhanay 8 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Dhammaan ardaydan ayaa maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba adeeda aad u qaaliya. Ku dhowaad 21-ka arday iyaguna sana dugsiyeed ka dhammaaday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ayaa maamulku maamuusay, islamarkaana uu siiyey jaways iyo adeeda aad u qaaliya, halka ardayda qiimaha badan ee ka socday dugsiga hoose dhexe Marqo ayaguna ay maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Sidoo kale dugsiga ayaa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Dugsiga hoose dhexe Marqo ayaa ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ku yaala islamarkaana hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.